Maalin kasta waxaad maqlaysaa ummado intaasoo xeelad la imaanaysa siday dadka u dhacaan. Maalinba mashruuc bay u samaynayaan, way lagu dhacayaan. Mid la soo waco la yidhaahdo nambar baa lagu ballaarinayaa oo ummaduhu ka digeen. Waxyaalaha hadda aadka u khaldan waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, oo bulshadeena aad moodaysidba ummad meel kale ku maqan, oo xataa shirkaduhu ummadda ka baraarujiyaan maalin kasta, oo lagu leeya warda tuugaa jira oo nambarkaaga waxa ku jira raba ee iska ilaali hadday ku soo wacaan. Yaa waxaad maqlaysaa hebel baa la soo wacay, hebel baa la soo wacay, kuwa waxay ku dhaheen lacag baan kuu haynaaye, waxaan kuu yeerinayna geli. Haye, horey uu ka gelina, hadhow buu meelaha orordaya, lacag baa layga dhacay. Maaha kow iyo laba iyo saddex iyo afar midna maaha, waa kumanaan bay gaarayaan. Laakiin moognaanta aynu ku sugannahay waa dunuubtaynu ku jirna wey. Barnaamijyaa la samaynayaa, maalin kasta lacag baa kuu soo dhacaysa, forex waxaa rabta u bixi, qof kasta wuu ordayaa. Berri waxaa maqlaysaa malaayiin baa la dhacay. Maalin kastana way soo laabanaysaa. Laakiin midka dhacaya laftigiisa, midka waxaa dhacaya ee diyaarka u ah ummadda inuu mar kastaba dhaco, bal isagu muxuu rumaysan yahay? Muxuu rumaysan yahay? Aakhira ma rumaysan yahay? Ma rumaysan yahay hantida uu cunay Ilaahay inuu ku cadaabaya qiyaamaha? Maxaa yeelay axaadiista rasuulka kulli baa tilmaamaysa. Xadiis ka mida nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam: kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku koray xaaraan naar baa iska leh. Haddaad marka hanti xaaraana aad cuntay, naar u diyaar garow, haddaadan ka toobadkeenin ooda Ilaahay u soo laabanin oo dadka xaqoodii aadan u celin. Waxaa kaloo ka mid ah saxaabi saxaabada ka mid ah baa khaniimadii muslimiinta oo aan la qaybinin, waa saxaabi, ayuu maro yar ka qaatay, maruu ka qaatay. Maradii markuu ka qaatay, dagaalkiibuu galay, jihaadkiibuu galay, jihaadkiibuu ku shahiiday. Laakiin markuu dhintayba saxaabadii kale waxay dhahay: hanii'an lahu biljanna, waa ahlu janna. Nabigu wuxuu dhahay: maya, waxaan arkay isagoo naarta ku jira oo ay maradii ku gubanayso. Waa saxaabi haddana shahiid ah, laakiin mare uu xaday buu nebigu wuxuu dhahay way ku gubanaysaa oo naar buu ku mutay. Haddii hal maro naar lagu mudanayo, war kumanaan dollar iyo boqolaal dollaradu cuntay oo ummad leedahay, ma inaadan naar ku gelaynin bay kula ti? Maya, waad ku gelaysaa wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisiina wey. Markuu Alle ka hadlayay agoommada muxuu dhahay? Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, dadka agoonta hantidooda dulmiga ku cunaya, innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, calooshooda naar bay ku cunayaan, wasayaslawna saciiran, naar huraysana way gelayaan. Waa hadalkii Ilaahay, laakiin dhagahaad ka laabanaysaa. Intee dad baa anti agoon cunaa oo inta aabbahood xaqdarre lagu dilay magtii laga soo qaaday kala qaybsanaya, oo odayaal wada koofiyad waaweyn ah. Ruuxaa intaa ku sugantahay naar baad gelaysaa ee Ilaahay u soo laabay subxaana wa tacaala.